Ah.
Nambarka waxaan rabaa af Soomaaliga inaad ku sheegto.
Aya, insha Allah nambarkayga.
Maya, haa, nambarka, magaca nambar.
Nambarkii oo mobilka sooma eber.
Maya, magaca nambar baan rabaa. Magaca nambar si mataqaan, nambar waa English.
Ah.
Marka sim soo maxay tahay iyo
Cawaankayga, cawaanka. May you need the number of the phone in Somali? Taarka telefoonka mobilka. Ugaadi maqal mobilka miya mobilka?
Haa, mobilka, magaca mobile waa English, waxaan rabaa Soomaali.
Oh, the word mobile means yani in Somali, your translation.
Haddaad ila haysaa.
Af Ingiriis mobile la dhahaa, af Swahili rununu la af Swahili.
Haye, af Soomaaliga.
Af Somali soma maxaa la dhahaa mobilkayga?
Mobilkaygu waa isla English.
Ah, the word mobile in Somali soma?
Haa, de kaasaan rabaa.
No, baalkaydan ku hadlaya arkay waa camal.
Af Soomaali in lagu sheega la rabaa telefoon. Telefoonka gacantu ma noo aqaanaa.
Maya, telefonka waa English baad weli taagan tahay.
Haye, mobilka gacanta soo wax
Mobilkii English baa taagan tahay weli.
De wax kaleba annagaa maqalnay, wax kaleba telefon iyo waxaa maqalnay bes ah iyo mobile iyo gacantu maa lagu dara af Soomaali soo ma wax kale leedahay?
Taleefon haddaa magaciisa sheego, waxaa wargeys waa.
Wargeys waa wax lagu qoray ee waa website.
Waaya, taleefonka gacanta.
Dee telefoon weli telefoon English baad ii haysaa weli.
Hee, Soomaali waaye ba luuqado kale muu leeyahay? Luuqada intaas la anaa ku maqalnay wata noloma sheegin.
Odee telefoon ii aa u diray hadda ay ii sheegtay, waxay u dhahdee ismaqashiin.
Telefonka maxay haytay nambarka telefonka waxaan rabaa af Soomaaligiisa. Magaca English telephone moogtahay.
Af Soomaali waxa lagu yidhaahdaa?
Haa, kabarda rabaa inaad ii eegto.
Waxaa lagu yidhaahdaa warsgaarsiin baa lagu yidhaahdaa.
Isgaarsiin.
Haa.
Aad baa u mahadsantay, waad keentay.
Haa.
Haddaan su-aasha isku dayo jawaabteeda, waa xisaab weeye, number.
Dee xisaab wax la tiriyo ma rabo moogtahay, lambarka magaciisa rabaa.
Number haddaan isku dayo, xisaab weeye ama tiro.
Lambar af Soomaali waxa lagu yidhaha marka uu la iyo l ka bilaabanayo waa af Soomaali, marka uu na ka bilaabanayo af English waa. Number waa English, lambarna waa af Soomaali.
Waa number, waa kelmad, waa English ku dhawaaqida waa English.
Lka markii la yidhahdo af Soomaali ayay noqonaysaa.
Marka af Soomaali saasaynu u daynaa.
Hasaas baa af Soomaaliya loo yaqaana.
Lambar waa ajnabi, luqadeena maaha, laakiin waa tiro af Soomaali, tiro.
Dee tiro kow, labo, saddex, laba.
Haddaa
Waxaan rabaa number keliya, kelmadda number.
Lambar miya? Kolley waa tiro saan aqaano.
Waxaan rabaa telephone numberka magaciisa af Soomaaliya rabaa.
Haa. Haa, afka telefoon waxa la yidhaahdo Oo af Soomaaliya ayaa loo baahan yahay.
Haa, magaca telephone la yidhaahdo. Kaasaa la rabaa.
Haa, telefoon haddaad maqashid, horta telefoon iyo haatufba waxay ka yimaadeen afaya qalaad. Haatufku waa carabi, telefoonna waxaa la dhihi jiray bahalka layskula hadlo oo dhaqanka Soomaalida waxaa jiri jiray geed dhawaaqa.
Haye, geed qayliyada.
Haa, oo weliba qodaxdiisa qaylisa.
Haye haye.
Sida telefoonku u dhawaaqa rir buu leeyahay. Geedkaasuu marka asagaa ayaa la dhegaysan jiray.
Wuxuu soo sheego.
Wuxuu soo sheego.
Ayaa soo diri jiray.
Waxaa soo diri jiray hawaday ka imaan jirtay. Khabarku markuu hawada ka yimaado wuxuu ku soo dhacaya geedka ka qallalan.
Geedkana ma dadku
Geedkiina dadku u soo gudbinaya. Marka war isgaarsiin baa la dhihi jiray, wallaahi war isgaarsiin buu u ahaa. War isgaarsiintii geedkii ahaa ayaa markii dambe waxaa soo baxay wax loo fakeray oo layihi war geedkaa qaylinaya, bal hortaa laga sameeyo wax la yidhaha haatuf. Haatufkuna waxay ka yimaadaan samada.
Waa run, way nagu soo dhacaa.
Haa, markuu khilmadda ku soo dhaco ama hadalku soo dhaco, Nebi Aadan baa la baray oo dadkan aadamaha ayaa laftigooda wada yaqaano, mid baa yaqaan haddaan laba aqoon. Shaygaasaa marka telefoon laga alif.
Marka telefoonka maxaa loo bixiyay Soomaaliga?
Afka Soomaaliga haddii la yidhaahdo hadal isgaarsiiyaa la dhihi jir.
Berigaas.
Haa, oo war isgaarsiin markaanu nidhaahno warka ayaa la isugu gudbin jirayoo gabayo iyo heeso.
Marka dad badan baa raba inay kaga faa'iidaystaan.
Haa, gabayo iyo heeso Ayaanu wax isku gudbin jirnay oo marka ninku rabaa shay inuu ka hadlo shaygaa telefoon waxaa uu ahaa shucurka.
Adigu imse gabay baad ku gudbisay?
Anigu shaybo badan baan gudbiyeyoo gabar baan beri isjeclaana. Haa, markaasay waxay tidhi, war horta magacaa? Saa idhi, gabar yahay, horta anigu ayaamahan basirtayda uma sheega haweenka because haa because way i jeclaan baan idhi. Markaasay waxay igu soo tidhi, walaala jacaylka balukaadiyo horta bal waxaa la rabaa shayga laftigiisa dadku ay ka dhaxeeya oo warka isku gaarsiiyo, bal shucur nooga tiri. Marka waxay idhi, ragga gabayga toostoosiya waa gabaygaba markay toostoosinayaan maba yaqaaniin. Anigoo qalqallooc waxaan ugu wadaa soo aqoon maahan baan oo gabayga qalqalloocani waxaa la rabaa. Marka waa belediya, waa belediya dadku reerkiisa. Marka xikaayadda waxaa lagu heli jiray waxaa ugu darnaa iyadoo la heesahayo oo la qayilahayo ayaa qaadkii la diiday. Markii qaadka la diiday annagu waa xanaaqnay. Marka geedkii baan inta soo saarnay asagoo jeebka noogu jiro yaanu shucur ku tirin jirnay. Marka shucurka aan ku tirinay wuxuu ahaa gabadhan qalbigayga markasta ay ku qorahayo ma khilaaf baa ka yimaaday, qalbigayba ku qoran tahay way isaga taallaayoo markii aan ku arko adigaa jacaylku iyo abbaaraa baan dhihi jiray. Markaasaan ku dhufa jirnay. Marka laabaha khilaafka ka yimid waxaa weeye waagii East Africa la abuuray baa loogu talagalay gabar yahay kalgacal baa goortaan ku egaba adin qalbigayga gelisa. Waa laanta qaadka oo dheer oo cagaaran. Gabar yahay kalgacal baa goortaan ku eegaba aad qalbigayga gelisa baa igu dhaca markaan laanta cagaaran arko hoosaysan igu ridin. Waa waxaan la qalalaya waagii hore waxaa ilaan jireen.